Arsenal aan la ciyaareen waa kulan iska yar, iska basiid ah, ka xaxaabiye. Kulan yar waay maho oo basiid ah, ka xaxaabi. Meeshaan Premier League la dhahaa, waa la isbaranaa. Barasho wanaagsan. Kulankaaga ugu horeeyay gurigaaga cashar lagugu dhigay. Rikoorkii xumada ee Arsenal iyo Arteta weli garoonkiina waa idinku haystaa heer Chelsea. Yaasiin, war goolhayahan Morocco intuu goosha ugu jiro xulkan Morocco laguma reebi karo rigooro. Yaasiin Bori, abaay abaay, caawa asigaa soo finaal u diray xulkiisa Morocco. Real Madrid maxaa ku dhacay? Arbeloa kulankiisii ugu horeey iyo indhahan ka soo baxay, maxaa waay maskiinkan caawa? Ninkii Xabi Alonso waa qoslooya. Ceebtii ugu weyneed aa ku dhacday Real Madrid caawa. Koox yar oo labaad ka tirsan oo kaalin 17aad fadhida Dalarey ka reebtay. Ya final intaa Barcelona u tegi lahayd, kooxdan yar hana reebta maniga maroosa. Heer Real Madrid, ceeb looma dhinto. Sidoo kale Inter Milan oo caawa ka faa'iideysatay Napoli oo la qabtay. Kulamo badanaa rabaa videogan inaan isku kaa daro. Subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share gareeya, like-tana dhac ku siiya. Xulka Morocco ayaa u gudbay finaalka tartanka koobka qaramada Africa of Nation. Waa la filayay, aniga saadaasheeda waa hirgashay. Aniga Morocco iyo xulka Senegala finaal imaanayaan ku dhahay, tiina way dhacday. Caawa xulka Nigeria iyo Morocco waa leysku garba dhacay. Ilaa iyo 120 daqiiqo ayaa la ciyaaray, wax gool ahna waa layska dhalin waayay. Labada dhinac jaanisi waa soo maray ay ku badin kareen. Xulka Morocco 90-ka daqiiqo kooxda Morocco ayaa ugu cadcadeed, jaanisyada way ka faa'iideysan weysay. Sidoo kale xulka Nigeria adkeysi iyo isdifaac iyo is-ilaalis way isdifaacday. 120 daqiiqo kadib waxaa la aaday rigooro. Weligaa ha ka shakinin rigooro hadday imaado xulkan Morocco. Yaasiin Bori, wallahi gool hayay haysataa xulkan Morocco. I aamin, xulkan Morocco gool hayay haysataa. Koobka adduunkana waa ogaa Brazil miya misko xul weynay reebeen oo saddex rigooro oo ka qabtay. Caawana asigaa soo saaray xulka Morocco, laba gool ayuu ka qabtay xulkii Nigeria, laba gool oo ku raaxaystay oo xataa dhib la-aan. 4-2 rigooro ah xulkan Morocco ku gudbay. Senegal iyo Morocco ayaa balansan habeenka Axadda, maalin Axadda, haa, Axadda 4 saac finaalkaa la ciyaari doonaa. Bal waa arki doonaa labadan xul iyo wixii kasoo baxa. Chelsea iyo Arsenal kulan adag oo la wada sugayay ayaa dhacay. Oo kiyaala weyne malakasaay, waa lees baranaa. Horaan kuugu sheegay ani, meeshaan Premier League waaye, waa lees baranaa. Arsenal kulanka ala leenahay waa kulan iska basiid ah, kulan weyn uma arko. Ka xaxaabi, kulan weyn ma ahan maho, ka xaxaabi. Gurigaagaa lagugu imaada, casharaa lagugu dhigay. Meeshaan Premier Leaguea la dhahaa, mala hadlo. Midda kale, Arsenal iyo Chelsea, Arteta kooxdan Chelsea ka qabto. War kooxdan Chelsea ceeb looma dhintee, Arteta iska celi la-yihiin. War sagaal kulan unbeaten oo ku yahay gurigan Stamford Bridge, guuldaro ma uusan la kulmin kooxda Chelsea. Waa la iska haystaa kooxdan Chelsea. War koox dhan oo magaalo kula dhisan, sidee intaanoo sano mise sagaal kulan say unbeaten gurigaaga Stamford Bridge ay kugu yeelan kartaa? Midda kale, gurigaagaa lagugu garaacay caawa, ciyaar xiiso badan oo shan gool layska dhaliyay. Chelsea waa ciyaartay, laakiin waa ciyaare, three point kuuma noqoto. Aniga weeraraa xooga saaraa, shabaqeygana waa furan yahay, taasna guul kuuma keento. Caawa waa la tusay kooxda Chelsea dhanka weerarka inay ka awood badan tahay, laakiin gadaal habaacan inuu yahay. Goolhay Sanja goolhay kuu ah, goolhay Sanja adoo goolhay kuu ahna ma faani karsid, ma xarakoon karsid. War goolal ka dhasha caawa labalabada cunugan horta kan goolhay idinma noqdo. Heer Chelsea, waa idin barya, kan goolhay idinma noqdo. Caawa kooxda Chelsea ninkaasaa ka badiyey. War gool kubad aa qabsatay sidoo kaaga fakatay oo ninkan Victor Gyökeres goolka labaad oo ka dhaliyay, tii koowaad madaxeeba aheedba, xataa qaladkiis waa lahaa. Tii labaad see ugu dhalatay ninkan Sancho Oo Victor Gyökeres goolkii oo ka dhaliyay kubad oo qabsaday, sidee uga fakatay ee ninkan ugu tagtay? Warnaho goolhaya ma ahan kan heer Chelsea. War kan goolhaya idinma noqdo. Goolka saddexaad ninkii Zubimendi ka dhaliyay. Chelsea kaambida labaad waa soo kacday, weerar kala joogsi. Caawa ninkii Garnacho bandhig cajiib oo qaatay. Waxaan ku dhahay laba gool fantastic oo ka dhaliyay, laakiin kooxdan Arsenal difaaceeda looma geli karo. Koox mar hadday gool kaa dhashato ee adag tahay inay kasoo bareejeysid waay. Ha waa faanaysaa, tabartaadana intaas waay. Kulankaa ugu horeeya derbiyaa faanaysaa Arsenal la faan. War Arsenal markay imaado Chelsea iyo Arsenal, heer Chelsea ma hadli karaan, xoogaa lagu haystaa, xoog. London is red, London derby. London hadday imaado Arsenal aa ku awood badan, ma iga daadhicin kartid Chelsea. War koox dhan oo tababaro dhan sidoo Arsenal u qabtay ku dhahay unbeaten aan ku ahay kooxda Chelsea, igama badinin, gurigeeda xataa ma iiga badin karto ku dhahay. Ka waran ceeb ka weyn maa jirta taas? Haddana lugta koowaad waa lagaa soo badiyey, Emiratesna waa lagaaga badinaa. Ha anaa ku dhowey, maxaa yeele gurigaaga haddaa ku badin weyse, gurigaas walaayadda aniga kuma siin karo inaad kusoo badin karto. 3 point, 3-2 loogu badiyay Arsenal ee Chelsea. Arsenal ayaana uga badisay. War kooxdii Real Madrid aheyd maxaa ku dhacay? Real Madrid saan maa kaxaal ah? Real Madrid saan maa kaxaal ah? Alvaro Arbeloa kulankiisii ugu horeeyay maxaa waay? Isha meelee tagtay, isha meelee tagtay. War Real Madrid maxaa ku dhacooy? War caawa ceebtii ugu weyneed, ceebtii ugu weyneed aa caawa ka dhacday, Real Madrid ku dhacday. War koox isbakaata maal ah, war koox horyaalka labaad ka dhisan oo 17aad fadhida aa kooxdii Real Madrid intay qabata aa Del Rey ka reebtay. Aa ciyaarta markay dhamaateen leefaa lagu galay, no iyakoo taagana leef la galay. Real cuqubaa ku dhacday. War Alvaro Arbeloa, ninkii Xabi Alonso caawa waa qosol gariiroya. Aniga waxa maxaa igu haystiinoo taagan yahay? Waa kana waa kasoo tegay, xaalad weli way taagan tahay. War kooxdan Real Madrid caawa ceeb, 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 ceeb. Midda kale, intay Barcelona Del Rey mar kale final isku arki laheen eena fadeexeysan laheyd, kooxdan yar hanaga badiso, ma idinkama roosa heer Real Madrid? Isbakaata maala koox yar oo labaad ku jirto, 17aad fadhida, ma iska celi la'dihiin? Real Madrid waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, waa lagu kala guuray, waa u dhamaatay, khalaas. Real waa u dhamaatay, wax yaala male. Ceeb tan looma dhinto, tan ceeb waa dhaaftay. Florentino Perez, adaa Xabi Alonso ku degdege, ka xaxaabi. Ha maamul xumo, koox maamul hadduu bal maamulka ku xun yahay, xaaladan waay xaaladda Manchester haysato aa haysato kooxdan ee Real Madrid. Caawana ninkii Alvaro Arbeloa kulankiisii ugu horeeyay hashiis inta banaankaasi soo baxda waa laga reebay. Ceeb looma dhinto, caawa ceebaa loo dhintay. Kooxdii Inter Milan caawa waa ka faa'iideysatay, horyaalkana waxay ku qabatay 6 dhibic. Haa, 6 dhibic waay ay ku qabatay. Maya, waxaa loogu haayay 3 point. Haa, lix dhibica loogu qabtay iyo shan waxay tahay ma ogi. Caawa Napoli bareejo ayay gashay. Kooxda Inter Milan 1-0 Lecce ugu badisay, 1-0. Kooxda Inter ayaa ugu cadcad horyaalka Talyaaniga. Napoli rajadeedii caawa 50% waa soo dhamaatay, maxaa yeelay caawa koox Parma maal lahaa oo yar ay ka badin waayeen 0-0. Ninkii tababarihii Conte waa ganaaxnaa, waa la ganaaxay ninkaas. Caawa ciyaarta ma leelineen, laakiin caawa fadeexo ceeb ayaa ay kala baxeen garoonka. Kooxdii ay daba cararayeenna waa badisay, 6 dhibic miya ah hadda hogaanka loogu qabtay. Iikani koox yaroo Parma maalla ay ku garba dhaceen. Wax yaala mare horyaalkan 100% kooxda Inter Milan ayuu u cadcad yahay. Kooxdan waxaana waa arkayay Bayern Munich oo iyadana caawa badisay. War caawa waa la wada badiyey kooxihii badnaan, laakiin kooxo qaada ceeb iyo fadeexa la baxay sida Real iyo Napoli iyo kale iyo Chelsea iyo waa la jajabsaday. Alla tan dhacday caawa Real Madrid ilaa hadda ku qoslaya Alvaro Arbeloa tan ku dhacday iyo tababaraha Chelsea. Arsenal koox yar waayo ka xaxaabiye. Intaasoo kusoo gabagabeynaysa.